Madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha as if inaanu aydaan doonayn inuu maqla dalka waxa ka jira?
Madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aada isagaaba warka u raadiya.
Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada?
Ma aha caddaanu berigii aad wasiirka haydin jirtay jariirada yaroo keliya ta warka lagu soo qori jiray. Iminka intaanaan anagu ogaaninbu odaygu naga hor ogaadaa marar badan.
Fikirkoodu waa muhiim ee adduunyada oo dhan isaga yimi waa muhiim. Marka inaad lecture un u jeedisaan as if inay yihiin dee arday class ku jirtaa, waxa weeye wax laga xishoodo run ahaantii.
Shalay markii maxaan ku dhahdaa arrinta ay ka dhacday dhakhtarka Hargeysa buuqu ka dhacay, dee next daygii wuu joogay. Isagaanu fikirku ka yimid oo yidhi waan tegaya. Cid ula tagtoo tiri madaxweyne meeshii tag, maxaan ku dhahda, ma jirto. Marka maanta masalaaba lagu wada jiraayo, waxa la yaalo wixii waddanka ka dhacay iyo wixii lays yidhaahda iyo labadii qof ee lays eegaa, ama TikTok bay ku jirtaa ama Facebook bay ku jirtaa.
Marka waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadduna hadday programmeska caynkan oo kale ay samaynayso waa inay dib noqdaan. Idinkuna dowlad ahaan half baa leedihiin, halfka kalena qurba jooggaa leeyahay. Next timeka markaad programs caynkan any stakeholders Somalilanders hadday haweenka yihiin, they should have a part of this. Maaha inaad shaqo afar nin halkaa isku soo taagtaan oo waxaad doonta sheegtaan.
Waa idin dhegaysanaynaa. Intaa uu imika Caddaani yidhi waxaan ballan qaaday inaan madaxweynihii sidaa uu yidhi ugu sheegay insha Allah.
Madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha as if inaanu aydaan doonayn inuu maqla dalka waxa ka jira? Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada?
Madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aada isagaaba warka u raadiya.
Ummadda intaa la eg baad shir ayaad wax u qabateen. Fikirkoodu waa muhiim ee adduunyada oo dhan isaga yimi waa muhiim. Marka inaad lecture un u jeedisaan as if inay yihiin dee arday class ku jirtaa, waxa weeye wax laga xishoodo run ahaantii, oo wax laga xishoodo. Waxa weeye waxay ahayd inaad qayb ka siisaan programka haddaa ugu tala gashay qurba joogga. Dee madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha as if inaanu aydaan doonayn inuu maqlo dalka waxa ka jira? Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada? Waxa weeye talooyinka iyo maxaan ku rahdaa su-aalaha rasmiga ee challengeska jira, dal soo kobcaya baynu nahay. Ceeb maaha haddaynu idhahno sidaynu wuxu qabanaa waxaas iyo waxaasaa jira, wasiire. Marka waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadduna hadday programmeska caynkan oo kale ay samaynayso waa inay dib noqdaan. Idinkuna dowlad ahaan half baa leedihiin, halfka kalena qurba jooggaa leeyahay. Next timeka markaad programs caynkan any stakeholders Somalilanders hadday haweenka yihiin, they should have a part of this. Maaha inaad shaqo afar nin halkaa isku soo taagtaan oo waxaad doonta sheegtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani aad iyo aad buruntuu mahadsan yahay.
Waa idin dhegaysanaynaa. Intaa uu imika Caddaani yidhi waxaan ballan qaaday inaan madaxweynihii sidaa uu yidhi ugu sheegay insha Allah. Marka madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aada isagaaba warka u raadiya. Structure iyo system uu warku ku gaadho oo abuuranina, maxaan ku dhahdaa, wuu jiraa. Marka objective ah oo meel laba dowladda ka jira oo ah madaxweynuhu yaanu xogta helin ma jirto. Shalay markii maxaan ku dhahdaa arrinta ay ka dhacday dhakhtarka Hargeysa buuqu ka dhacay, dee next daygii wuu joogay. Isagaanu fikirku ka yimid oo yidhi waan tegaya. Cid ula tagtoo tiri madaxweyne meeshii tag, maxaan ku dhahda, ma jirto. Marka maanta masalaaba lagu wada jiraayo.
Waxa la yaalo wixii waddanka ka dhacay iyo wixii la is yidhaahday iyo labadii qof ee la is eegaa, ama TikTok bay ku jirtaa ama Facebook bay ku jirtaa. Ma aha caddaanu berigii aad wasiirka haydin jirtay jariirada yaroo keliya ta warka lagu soo qori jiray. Iminka intaanaan anagu ogaanin bu odaygu naga hor ogaadaa marar badan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dadka innaga, maxaan ku dhahdaa, inaga soo horjeeda qorshay lahaayeen. Waxa bariga ka dhacay wax si accident isaga dhacay muu ahayn. Waxyaabo badan oo galbeedka haddana laga wado horena looga wadanay, iyaguna waxyaabo accident ah oo iska dhacay may ahayn. Waxaananu isleenahay in Israel ay inoo buuxin doonto patron state, inay haddii Ilaahay dhahdo inoo noqon doonto oo amniga ka wada shaqayn doono. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo dalal kale oo inagu soo degdegi lahaa iminka they will think twice. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah in gobolkanan ku nool lahay siyaasaddiisu si weyn ay isu beddeshay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, oo geopoliticska gobolka ka jirta aanay ahayn siday 5 sano ka hor ay ahaan jirtay. Somalilandna ay yeelatay amaba ay soo baxeen oo ay soo shaacbaxeen waddamo waaweyn oo run ahaantii aan ogolayn in ay Somaliland halka ay taagan tahay ay hore uga sii dhaqaaqdo, ay hore uga sii socoto. Laakiin xukuumaddu culays weyn bay saartay in siyaasadda arrimaha dabaddu ay noqoto inay, maxaan ku dhahdaay, mid guulaysata. Waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid ah in ay la yaraato oo la idhahdo hal dalunbaa ina aqoonsaday. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye Somaliland muddo dheer waxay ahayd dal aan la aqoonsan. Muddadaa dheer ee aynu jirnay ee aynu ahayn dad aan la aqoonsan, dadka innaga, maxaan ku dhahdaa, inaga soo horjeeda qorshay lahaayeen. Waxa bariga ka dhacay wax si accident isaga dhacay muu ahayn. Waxyaabo badan oo galbeedka haddana laga wado horena looga wadanay, iyaguna waxyaabo accident ah oo iska dhacay may ahayn. Laakiin waxay ahayd in Somaliland shrinking lagu sameeyo labada baalood si uun dhibaato weyn looga geysto, maxaan ku dhahdaa, kabacdina disintegration gudaha u dhaco ti oo la gurguuranayo oo, maxaan ku dhahdaa, la baahan yahay Muqdisho la tago. Strategy-ga classic ah ee ay dejisteen taasay ahayd, laakiin Ilaahayna ma odhan, inaguna dee qorshaynu ka yeelanay oo aynu ka lahayn. Waxa markaa run ahaantii aqoonsiga Israel uu inoo saamaxay inoona saamaxayaa dadka daraaseeya arrimaha la xidhiidha wadamada aan la aqoonsan iyo siday u badbaadaan iyo siday usii jiri karaan iyo inta ay international systemka siday ahayd inay u galaan ay u galaan. Waxa weeyaan aasaas waxa u ah inay helaan ugu yaraan waxaa la yidhahda patron state, state weyn oo, maxaan ku dhahdaayey, in amnigooda wax kala qaban karta, dhaqaalahooda wax kala qaban karta, maxaan ku dhahdaa, in ay helaan. Waxaananu isleenahay in Israel ay inoo buuxin doonto patron state, inay haddii Ilaahay dhahdo inoo noqon doonto oo amniga ka wada shaqayn doono. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo dalal kale oo inagu soo degdegi lahaa iminka they will think twice. Maxaan ku dhahdaa, oo sidaynu ula cawlayn shalay inaynaan maanta ula cawlaanin ayaa laga yaabaa. Ayaa anagoo meel yaroo Costa baanu coffee iskaga cabi jirno ayaa la yidhi waddankii waxaa laga dhargay iskuullada private-ka. Dabadeetana waanu fadhiisanay oo misaa fee-ga laga qaadaayo. Geedkiiba waxaan ka rabaa sanadkii, wuxuu yidhi inuu $200 uu ii soo saaro. Dabeetana waan isku dhuftay. Halkii iskuulkii baanu nimi, dhismihii annagaa leh waa furay. Bishii koowaad baana lagu yidhi waxaa laydinka doonayaa $3,000 oo iskuulkii lagu kabo. Bishii labaad ba haddana la yidhi $4,000 baa laydinka doonaya. Kabba miyaanu annagu ku talagalnay? Faa'iidaan rabnaa, soo ma? Nin baan maalin dhowta iskala sheekaysto, Deetana wuxuu igu niyo intan dadku ay cirka eegayaan ee mashaariicda la raadinaya ee maxaan ku dhahdaa, anigu, buu yidhi, waxaan ka taajiray beeraha. Anna in beer laga taajiraba uma haysan. Deetana bal ii warran baan idhoo. Wuxuu igu yidhi, niyo 3000 oo geedoo waaweyn ayaan beeray, waxoogaa cash cropsana waan beeray. Qof aqoon leh oo, maxaan ku dhahdaa, beerihii bartay oo agronomistana oo, maxaan ku dhahdaa, ajanabiyana waan keensaday oo wuu ii joogaa meeshaan, guri yar uga sameeyo, wuu ka shaqeeyaayo, wuu maamulaa. 3000 oo geed weyn oo isugu jira liin macaan iyo babaay ayaan beeray, buu yidhi. Cash cropsku waxay ii soo saaraan, buu yidhi, running costkii beerta iyo noloshaydii caadiga ahayd. Geedweynta waxaa la yaala wixii iga soo baxana, ninkaasi nin dhaqaalo weyn bartay maaha. Geedweynka waxaa la yaala wixii iga soo baxana account gaara baan u sameeyey. Dhirta caafimaadkooda la ilaaliyaa, waa la xanaaneeyaa, waa laga warhayaa. Geedkiiba waxaan ka rabaa sanadkii, wuxuu yidhi, inuu $200 uu ii soo saaro. Deetana waan isku dhuftay, $600,000 bay sanadkii noqotay. Wuxuu yihi, 600,000 oo dollar sanadkii waa profit. Waan ka saaraa, real estate baan geliyaa, buu yihi. Dhowr iyo 40 guryo yaryar baan iminka Hargeysa ku leeyahay, ayuu yihi. Waa nin halkan jooga oo reer Hargeysa. Waxaan isleeyahay waa dadka loo baahan yahay inay halkan oo kala yimaadaan, ay ka hadlaan, ay dadka inspire gareeyaanoo, maxaan ku dhahdaa, xaaladda waddanka sida dee ninkaasi waxba soo muu dejinin, import muu samaynin, export muu samaynin. Aniga iyo nimanaanu saaxiibanay baa anagoo Ingiriiska joogna ayaana lagu yiri, moogtay, marka qurbaa la joogana wuxuun baa lagu sheegay, waxa lagu odhanaya waddankii waxaasaa laga dhargay saad isa soo in. Marka annagoo dhowr nin oo nin Cabdilatiif la yidhaahdo iyo ayaa anagoo meel yaroo Costa baanu coffee iskaga cabi jirno ayaa la yidhi waddankii waxaa laga dhargay iskuullada privateka ah. Dabadeetana waanu fadhiisanay oo misaa feega laga qaadaayo. Waxaanu sameynay calculation aanan ilaa imika anagu caqliganu ku fadhiisinay ma garanay, laakiin waxaanu isu geyno oonu nidhi, okay, whatever we get, 50% waa cost, 50%na waa profit. Deetana waan kalku oo iskuullada imisaa marka alam student school eg qofku ma isweydiiyaan hardshipkii lasoo maray iyo businesskan inuu halkan yimaado halkee lagu soo gaadhay iyo dariiqii lagu soo maray. It's a practical true story. Deetana waxaan oniyo maynu markaa school dhisno. Waanu isu tagtagnay wixii yaraanu haysanay, dad baanu sheerar ka soo ururinay. Maxaan ku rahdaa, iskuul baanu dhisnay. Imika halkaa Maxamed Moogu iskuulka ku yaalla 2012kii baanu dhisnay. Kaafi school in badanoo idinka midina maqasheen ama aragteen baa laga yaabaa. Waa iskuul weyn, waxaanu ku dhisnay ilaa $400,000. Waxaanu nidhi waddankaba iskuul noocan oo kale ma jiro, laakiin study maanaan samayn, meesha dadku siduu ku imanaya maanaan eegin, populationka meesha degan, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalahooda iyo feegan ma iska bixin karaa maanaan eegin, iskuulku break even point had muu soo gaari karaa oo isbixin karaa maanaan eegin, yay tahay iskuulkii inuu maamulo xirfadii iyo aqoontii uu ku maamuli lahaa jooga maanaan eegin. All these things maanaan eegin. Calculation baanu samaynay, tujaar baanu noqonnay, waa soo guuray. Anigaas waa ta Hargeysa dejisay sidii u joogo. By the way, waa wax wanaagsan bay ahayd. Halkii iskuulkii baanu nimi, dhismihii annagaa leh waa furay. Bishii koowaad baana lagu yidhi waxaa laydinka doonayaa $3,000 oo iskuulkii lagu kabo. Bishii labaad ba haddana la yidhi $4,000 baa laydinka doonaya. Kabba miyaanu annagu ku talagalnay? Faa'iidaan rabnaa, soo ma? Iskuulkii markaanu muddo wadnay waa xidhna ya waa kirayn, kiradiiba haddana laga kiraysan waaye. Waxaan idhaa bahalkii aan iibino, iibkii baana laga iibsan waaye markaas. Laakiin waa try and error ya.
Marka 5 sano oo aanan anigu siyaasadda gelin oo aan businesska ka shaqaynaya, haddaan experiencekayga ka shaqeeyo inta dukaanay naga soo kacday, taasaaba very interesting ah. Marka qurba joogta waxa aan doonayaa inaan ku dhiirigeliyo inay yimaadaan. Gidaarkaad madaxa ku dhufan, waad ka soo go'i, waxoogaa waad busaaradoon. Wallaahi waxaan garanayaa niman qurba jooga oo soo noqday oo, maxaan ku dhahdaa, aanu asxaab ahayn oo annaga naga soo horreeyey, oo aniga iyo niman kale aanu asxaabay leeyihiin intay la soo hadlaan intay soo guureen yidhi: "Waar meeshii shilinna ma hayo, busaaradna way igu dishay, maxaan yeelaa?" Oonu kula talinay: "Ha ka imanine, adkayso." Oonu anagu markaa 100 100 dollar intaanu iska ururino usoo diri jirnay, oo maanta waddanka ragga dhaqan oo.